Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo DM Family. Maanta waxaan diyaarsanaynaa, insha Allahu tacaala, hilibkaasaan jarjaranaynaa. Aada ujeedaan, hilibka hilib ari waaye, waa jarjaranay, digsigaan aan soo qaadanay. Saa ujeedaan, hilibkii aan kusoo gurnay. Hilibka waxaa waaye lug oo sinta bisa ka maqan tahay waaye, ari ah. Hilib arigu ku mac yahay bariis baryaaniga. Haddii rabtidna waa ku darsan kartaa geela. Hal xabo toon oo isqabto, jab liin dhanaan iyo cusbo, hal xabo maraq jumbe ah, kabsar caleen, intaasaan ku darnay, basal caleentii aan ku darnay. Waa biyana dabkaan u dhiibnay, kaas halkaasaan uga soo baxnay. Waxaan soo aadnay suugadii wixii lagu diyaarin lahaa. Saliidaa inta kusoo shubnay, birtaawaan dabka soo saartay, saliidii aan ku shubtay. Basashii bariiska lagu dari lahaa aan kusoo sameysanay. Xawaajiyaashii aan inta noogu diyaarsan, shiishiid, kabsar caleena inta kusoo diyaarsaday iyo toon. Baharaadkii oo dhan halkaan noogu diyaar ah. Yaanyadii shiidneed aa kamid ah, soo shiitay, baaquligaasaan kusoo shubtay. Intaasuu ka kooban yahay, asxaabta aad ujeedaan. Intana waa bariiski baharaadkiisii. Bariiska biyo lagu karnaa, intaasaan ku dari rabaa: qorfaha, heelka, filfisha, cusbada, caleentii bariiska loogu talagalay. Asxaabta, waa kan ahee basashii saliidii aan ku shiilay, aan yaanyadana ku shiilanaya. Yaanyadii shiidan aan ku darsaday, shiishiidkii iyo waxaan kusoo darsaday kabsartii iyo toontii. Dilac bilaash ahaana marka hore loo karinaa, ma fahanteen asxaabta? Hilibka uu noo karsan yahay, waa diyaar hilibka. Waa kas baharaadkii oo dhan gab ku sii. Waa kaas isku soo walaaqaya xoogaa. Markuu karo waan ku darsan doonaa. Halkaana bariis biyo yaraan soo saartay oo bariiska raba inaan ku karsado. Saliid yaraan ku darsaday, baharaadkii hadda aan tusaayaan ku daray. Bariiska kiilo waaye, laakiin biyaha waa aadaan u yareeyay. Bariiskiioo noo dhaqanaan gab kusoo siistay oo qaleel ah. Waxaa la rabaa hufle inuu soo dhaho, asxaabta. Kadib bariiska waxyar u dhiman yahaan rabaa. Halkaan baradhadii aan kusoo darsaday, waa suugadii. Waxaa waaye hal mar le waa noo intaasoo daba isku garab shid, hal mar ka bax waaye, ma fahanteen? Karootaan kusoo darsaday. Qofkii burjiko haystana burjikadiisu ku karsan karaa. Hilibkii oo ii bislaaday aan suugada kusoo daray si uu dhanaan u noqdo, asxaabta. Hilibkii aan kusoo daray, maraqiisana meeluu baakin iigu yahay, insha Allah. Hilibkii iyo suugadaa si fiican isku dhex gelgelinayaa si uu dhanaan u noqdo hilibka dhexdiisa, insha Allah. Asxaabi, bariis baryaaniga hilibka ariga ku fiican yahay, laakiin haddaa hilib geel haysatid waad ku karsan kartaa. Toontii halka xabeed saasaa uma joojiyey. Waa kaas, qolofkii waa iska tuuray. Hilibkii aan dhex gelgelinayaa suugada, waa soo daboolay, halkaasaa uga soo baxay. Bariiskii aan u imaaday. Bariiska marka, asxaabteena, waa karsiina u dhiman, ma fahanteen? Wax yar oo saliidna wuu leeyahay. Waa kaas, cididaa gelayso inta sirka huuriski iyo wax yaroo maraqu ku karaa, insha Allah. Asxaabay, bariis baryaaniga wuxuu ku fiican yahay qudaar isku dheelitiran. Waa ka waa soo diyaarsaday. Digsigii aan soo qabsaday, saliidii suugadeedii aan waxyar hoosta u dhigay. Maraqii baa waxaa halkaasaa uga jeediin. Bariiskii oo furfur dhaafay aa intii ii yaalo. Qorfaha xataa maka reebaya, asxaabta, waa ku daraa, caraf loo kasii qaadaa maanoe. Waa kaasa. Marka hal dabaq leeba laga dhigi rabaa, hal dabaq, ma fahanteen? Bariisaan hoos marinayaa, suugadan gab ku siinayaa, bariis kalaan kor saaraya. Waa intaas. Marka hadda wixii ka dambeeyo wuxuu noogu karayaa huuris, waa fahanteen? Marka asxaabay, marmaraa macnaha loo caragediya, ani caragadisaan dhahaa wixii oo ma arkinoo Oo cusub oo kale. Meeshan waxaa ii yaalay oon kalar ooga dhiganayaa waa sacfaraan. Sacfaraan iyo huruudaa ii taalay, labadii le kalar ooga dhigtay, ma fahanteen asxaabey? Waa kaasa bakeeriga ay dhibaayaan kusoo qastay. Marka asxaabey, waa kana haddii hilibkii ku gurwaayo qudaartii, waa kaas, kulli waa lagu soo camiraa digsiga, meel lagama baneynayo. Kadib bariiskii oo meel iigu diyaarsanaan geb ku siinayaa. Asxaabey, qadada saasaaba uga farxalanay, waa ay fahanteen. Marka asxaabey, sidaas ha loo yeelo ilmaha iyo museygaba, maasha Allah. Waxaa waa qada casuumaad ah, waa fahanteen. Marka ilmahaada iyo odagaada casuum, asxaabey, maalin maalinkoo ku tuur. Bariiska waa kanaa, geb ku sii asxaabtaada u kari. Haddaa iskaabula tahay karso, wuxuu dhaafay maleh. Meesha in iska sii tirtiraa maahan oo daqsiyaa weerar nagu haya asxaabey. Geesaha dhan ka buuxi. Kiiladii bariiska aheyd wakaasaa, kiilo bariisa asxaabey, DM Family oo aa kasoo haray. Marka waxaa waaye hal meelaa gab lagu siinaa. Marka asxaabey, DM Familyna soo booqda insha Allahu tacaala. Intii nagu xirana jasaakallah, intaana aqoonna haddana soo fiiriya insha Allahu tacaala. Koraa haddana waxaan ooga daray sacfaraankii iyo huruudkii aan kor ooga soo daray, maraqii aan kusoo shubay, maraqoo wixiisoo dhan wataasna maasha Allah macaankiisa ayaabiis aan biyo ooga dhigay. Bariiskan waxaa waaye saasaa lagu kariyaa asxaabta. Intii taqaana waa taqaanaa, intaan aqoonin ka faa-iideysta. Basashii oo ii diyaarsaneed waatanaa asxaabay. Luuq meeshaana la maraya, qeyladiisa igu badatay, inaa xiri doono maleynaaba. Waa kaa asxaabey, waa diyaar. Hadeertaan dabkaa loo dhiibayaa, diyaar waa asxaabey. Saxanka DM Family bab aan soo siisana ujeedaan, waa ku guraneynaa. Qadadeena waa kaasaa. Caafimaad Allaha nagu siiyo, intaa haysana Allaha siiyo insha Allahu tacaala. Asxaabta aan jecelnahay, nagala faa-iideysta, marmarkoo kusoo tuura insha Allahu tacaala. Asxaabay, waxaa suuqa u raaraadisidba maahaba, waxay kuu yaalo kari, nooc kale kasoo saar, ilmaha ugu caragedi. Kaasaa asxaabta aan jecelnahay. Waa kaasaa bariiskeeni, saxankaasaa gab kusoo siisanay. Waa diyaar marka asxaabta aan jecelnahay. Waa kaas asxaabay, kuleelka inta yarta ah oo kuleelka ah aan u sugaynaa. Kadib wakaasaa diyaar waay, qadadeena waa diyaar. Sharaabka iyo basbaaska issoo agdhig, waa kaasaa ku dhakabso, kadibna Ilaahay ugu shukuriy. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.